Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka culus ee faraha lagaga gubtay ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca iyo gurmadka iyo qayladhaanta iyo la kala tegiyey iyo Geeska Afrika isha sida weyn ugu hayo ee ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga iyo sida gobolka Tigray ka soconaya iyo dagaalka ee maaragtay dee lagu madhay ee halkaasi ka dhacaya ayaan rabnaa barnaamijkeena inaan ku faaqino. Xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya gacmaha ayay isula tageen. Dagaalkii abid ugu cusla ayaa ka soconaya galbeedka Tigray, koonfurta Tigray, bariga Tigray, meel walba, gudaha Tigray, bartamaha Tigray, Central, dhammaan dagaalku waa uu ka soconaya. Dowladda Itoobiya waxay daabushay milatarigii ugu cuslaa ee dabaabaadka wata, gaadiidka gaashaaman wata ayaa gudaha Tigray lagu guray. Qayladhaan baa hawada isqabsatay, qayladhaan ayaa hawada isqabsatay. Tigray laba waraaqood ayay soo saareen. Mid waa midda ay leeyihiin walaalahana Midowga Afrika baaqa ay soo saareen ah in maaragtaayay nabad lagu dhammeeyo, dhankanaga waa naga diyaar haddii dowladda laga helo, haddii dowladda laga helo dhankanaga waa diyaar bay dheheen Tigraygu, laakiin xabaddu way dhacaysaa. Oo Tigraygu waxay ku dhawaaqeen inuu ayagiyo dowladda heshiiska intuu burburay uu dagaal bilowday, laakiin haddii xal kale la raadinayo inay diyaar u yihiin, xabadduna ay sii soconayso, la wada hadli karo. Kow, Abiy Axmed si deg degu baarlamaanka u hortegaya. Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqi in dalku dagaal galay, xoogaga Tigraygana lasoo qaqabanayo. Waa suu Abiy ku dhawaaqayo. Laakiin TPLF qorshaheedu muxuu yahay? Abiy hadduu ku dhawaaqo in Maqala la gelayo, ayaguna Addis Ababay gelayaan. Sidoo kale markii laga yimaado dagaalka afantariga ee u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda, khasaaraha ka dhasha iyadu waa dee tira male, xisaab male. Ambalaastii soo daabushay meydadkii iyo dhaawacyadii ciidanka Tigray ayay ku dhacday dhac dhac baal daroonaysa dhex booday. Laba ambalaas ayaa dhulka lala simay iyo wixii saaraaba. Kow, Tigray waxay sheegeen in ay maaragtaayay ay laba diyaaradood dronisa ay dhulka soo dhigeen. Yaa ku dhawaaqay? TPLF baa ku dhawaaqday inay laba diyaaradood oo dronisa ay dhulka soo dhigeen. Hawshu cirkaasay sii gaadhay. Dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub waxay leeyihiin xaaladda ha la xakameeyo, meydadkiiyo dhaawacyaduna way daadsan yihiin. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheyray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa dagaalka ka soconaya galbeedka Tigray ee u dhexeeya militariga iyo ciidamada xaqudirka Tigrayga. Sababtoo tahay Tigraygu markaan xaqudir leeyahay, Tigray inay wanaagsanayn waan ogahay. Tigray inay waxa aan ku jira maanta iyo waxa aan ku noolahay nimankiina badan inay yihiin waan ognahay. Laakiin markii dhul lagaa haysto ee dad iyo dhul kaa maqan yihiin, eed rabto dhulkaaga inaad xoraysato, ee markaad waddankaaga u dagaalamayso ciddaa doonto ahow, dee dhulkaaga xaqdir baa u tahay iyo dadkaaga xaqdir baa tahay. Ayagu Tigraygu dadkooda xaqdir u yihiin, annaga nooma ah. Tigrayga iyo dowladdu waxay ku dagaalamayaan dhulkan saddex xagloodka, waa Itoobiya, Suudaan iyo Eritrea, dhulka u dhexeeya saddexda xuduudood ah ee gobolka Wolqeetar la dhaho ee qoomiyadda Axmaaradu ay u hayb sheegato, laakiin Tigraygu ay xoog ku qaateen 1991-dii. Kadibna dagaalkii 2000 qarxay, intay Eritrea xan ka soo gashay oo Itoobiya ay dhanka Suudaan ka soo gashay oo dhinacna Axmaara ka gashay, Tigraygii laga baramaroojiyey maadaama shacabka meesha degan ay ahaayeen qoomiyad Amxaara ah. Ciidanka Tigrayga markii waa laga awood batay. Ilaa al'aanka, ilaa waktigii waxaa gacanta ku hayay militariga Itoobiya iyo ciidamada maaragtayay Amxaarada ayaa gacanta ku hayay. Hadda ayaa faraha la isula tegey. Dagaalkii horta wuxuu yahay waa mid aad u khalaad. Haddayna Tigraygu dhinacaasi ka helin gargaar Eritrea ah Waxaa la leeyahay hawshu way adagta, sababtoo ta Abiy Axmed wuxuu ku faanayey ayaa qaybo ka mid ah rumoobay. Wuxuu yidhi diyaarado waxaan helay kumanaan ciidana ka tayo badan, diyaarad Bayraktar la dhaho, diyaarado drones ah oo kuwa dagaalamo leh, kuwa isqarxiya leh, kuwa sawirro iyo keena meelaha hubku yaallo, gaadiidka dagaalka qaybaha safka hore, nooca dukumentiga caddaymaha keenaya ayaa meesha yay keenayaan. Markay baasa u bilaabato way ku dul mariba, waxay daadinaysaa waxaad roob moodayso shabaq ah. Waxay daadin dee sida roob adoo kugu sida maaragtay inay korkaaga biyo lagu shubayo dhimbile ay daadin, rasaas ayay saa u daadinaysaa. Tigraygu dhowr iyo toban kun oo ciidan ay meeshaa geliyeen, welina xaalku fari kama qodno. Tigrayna weli mayna ku dhawaaqin gobolka inay gacanta ku wada dhigeen, inkastoo gobolka Raaya dee ciidanka dowladdu ayna ka dagaalamin. Laba gobol baa meesha, gobolka Raaya oo beesha Getachew Reda ay degto oo maleeshiyadii Getachew taageersanaa iyo militariga Etoobiya ay ku sugnaayeen, laakiin kuwaasi aabukabta haga goyn bay dheheen. Duulaankii horeba cagtaa la mariyay, iyagoo ka yaaceen gobolkaasi si guud Tigray baa ula wareegay. Laakiin gobolkii Axmaaradu ay degaysa Walqeytar iyo xuduudka saddex geesoodka xagloodka ah waa meesha hadda laysku faramadhay ee maaragtaaye la kala guranayo meydadka. Abiina meesha waa ku dagaalamay, been aan lacaayay way ku dagaalameen. Hadda dowladdu waxay daabushay ciidankii abid ugu tirada badnaa bay daabushay. Waxaa la arkayey taangiyada, kaarayaasha, wax aan la garanaynin de oo wada dhuumuhu intaa wada leeyihiin oo gaadiid waaweyn lagu qaadayo. Gaadiidka waaweyn xamuulka ayaa la saarayay. Gaadiidka waaweyn waxaan ka wadaa baabuurta qaada ayaa la saaray, iyagoo qoryahooda wada saaran yihiin, furintay geenayaan. Basas baa lagu daabulay, ciidamo kamaandooso, ciidanka basaska waaweynaas ayaa lagu daabulayaa si ay furinta u dagaalamaan ciidamadaas. Hawshu way sii cuslaatay, hawshu way sii cuslaatay. Sidoo kale nimankii Tigrayga ahaa TPLF laba waraaqooday soo saareen. Mid waa mid uu ku saxiixaya madaxweynaha kumeel gaadhka oo aad iyo aad ay murugo uga muuqato, oo madaxweynuhu uu leeyahay dagaal laga fiirsan karay ayaa qarxay. Waxaad moodaa Jenaraal Tadhase Waradhe xaydha jecli maxay xaydha jecli kana maamay saas ahayd ee beerka xaydha jecli beerka jecli lahayd inay ahayd. Intuuna dagaalku qarxin ka hor horta asagu Getachew Reda ayuu xidhiidh la lahaa iyo Abiy Axmed. Nimankan TPLF-na waxaa hogaamiyey ninka ay ruuxiga u yaqaanaan Debretsion Gebremichael la dhaho. Wuu kala dabqaadi jiray Addis Ababa intuu tago oo Abiy la soo kulmay, dhihi jiray Tigray waxaas ku qancaynaa bay dhahayaan ay leeyihiin. Laakiin dabka u go'ay odayga isagoo maqala jooga ee xabaddu qaraxday. Dowladda Itoobiya waxay joojisay diyaaradihii. Waa kii diyaaradihii duulimaadkii gobolka Tigray waa kii laga mamnuucay. Odayga dagaalka halka ku qabsaday aylo afka furtay, wuxuu leeyahay dagaal laga fiirsan karay, xabad baa nagu socota, diyaar gaadiidkii shacabka ayaan bixi karin, shacabka basaska hadday raacaan waa la duqaynayaa, wax dhaqaaqi kara male, dhaqaaqi kara male. Odag waxaan u malayn markaasuu Addis Ababa kasoo laabtay diyaaradaha, laakiin ka hor ay Tigrayguna ay weerarka qaadeen. Horta odaygu qorshihiisu wuxuu ahaa inuu Abiy iyo Tigray u kala dabqaado oo asagu maadaama kumeelgaari Abiy soo magacaabay, kadibna hadday xaaladdu xumaato isagu cararo oo Addis Ababa iska dhiibo, uu dhawaa nimanka haddaad iska celinaysaan Abiy iska celi, anu tiimka Getachew Reda ee ku taageersan baan qayb ka ahay. Laakiin halkiiba dabka waa u go'ay. Wuxuu ku qasban yahay inuu Gabrasiyoon ku agdhinto oo godka hoostiisa galo oo la gurguurto, war daroonsi xaggan ka socota, war dhulka la isla yaaco. Tigray sidoo kale waxay dhaheen horta dagaal ugu socdaayo dee dagaalka waxay dhaheen dagaalku u qarxay, laakiin sidii dowlad kale ay u hadleen. Annaga waxay dhaheen baaq kasta oo adduunka ka yimaada oo nabad lagaga sheekeynayo diyaar baanu, wada hadal diyaar baanu, haddii dhanka dowladda laga helo. Dowladduna hadday dhahdo diyaar baanu nahay, dagaalku wuu socon, laakiin waa la wada hadli. Ilaan xabad joojintu waxay dhacdaa markii la heshiiye laga wada hadlo wax laisku hayo. Dagaalku muxuu bilowday? Waxbaa laisku hayay, wixii ma laga heshiiye? Maya. Tigray waxay u malaynayeen dagaalku markuu qarxo inuu Abiy wixii uu diidanaa uu ka tanaasuli doono, laakiin waa u aamusay. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu saacado kadib wuxuu hortegi doonaa baarlamaanka dalka, sida lagu shaaciyey xisbiga meelisi ay wax ku qoraan oo lagu ra'iisul wasaaraha oo baarlamaanka si degdeg ah hortegi doona. Wasaaruhu xaaladda dalka ayuu ka hadli doonaa, wuuna ku dhawaaqi doonaa sida ay dowladda wax la quman. Inkastoo dee dagaalku uu bilowday oo 7 gaari ka badan oo Tigray la gubay, Oo kolonyo Tigray ee military ah la duqeeyey, oo gaadiid dadweyne la duqeeyey, oo kuwa raashin iyo basal iyo yaanyo iyo balaayo wada wada afkaadhay iyo moos wada la duqeeyey, laba ambalaas la burburiyey, kuwa qarsoodi ay jiraan. Aljaziira waxay baahisay dhaawacyo la dhaawac tiray. Yaa dhaawac tiray? Gaadiidkii dhaawaca wada yaa lasii dhaawac tiray. Hawshu cirkaasay sii gashay. Khiyaar gabaha barnaamijka intaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa. Nabadgelyo.